Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Dhanaan Media, meel walba aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Cabdiyow, waanu kala maqneene.
Cabdi Faarax, Sax, muddaa kala maqnayn.
Ma faydaa?
Waan faynaa, iska warran, ma faydaa lafaa?
Maxaa dhahay? Lafay way taxan yihiin.
Waan fiican nahnaa.
Haye.
Bacdi adi satada?
Waan faynaa.
Waan faynaa, alxamdulilah.
Intaa haddii aan uga gudubno, yahow, maalmihii ugu dambeeyey, isbuucyadii ugu dambeeyey, bilihii waa la dhihi karaa, waan u malaynaya ugu dambeeyey,
Aad iyo aad.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya oo uu haatan ka taliyo mudane Mustafe Cagjar, waxaa ka jirtay dhibaato dhanka siyaasadda ah.
Aad iyo aad.
Aad bayna cerka iskugu sii shareereysaa.
Si fiican.
Maxaa isbedelay? Ninkii inaa Ilay ahaa uu tegey, dowlad cusub baa, xukun cusub, maamul cusub baa la wareegay taladii. Dhibaato badan baa laga soo sheegayaa dhulkii.
Aad iyo aad.
Colaad, dagaal, dad baaba'ay, roobab mahigaana, coronaviruskii.
Aad iyo aad.
Deegaankii maxaa
Xabdi bay aad baa umahadsan tahay Cabdi Farax iyo dhammaan daawadayaasha ku taxan ee warbaahinta Dhanaan Media, waa salaamantidiin. Cabdi Farax, saad ka warqabto amaad ka dhawaajisay ba dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolka Somali State waxaa baryahan dambe ay la dala dhacaysay caqabado fara badan oo iskugu jira dhanka ammaanka, dhanka siyaasadda iyo dhanka bini aadanimada, oo ay ka dhaceen gobolkaasi roobab mahiigaan ah, kuwaas oo webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaanada Qalaafe iyo Mustaxiil.
Waan u tacsiyeynaa.
Marka koowaad waanu ka tacsiyeynaynaa dadka hadday jiraan dad ku dhintay, weli maanan maqal dad ay ku dhinteen kulley.
Khasaaro badan.
Khasaare badan baa jirto oo khasaare maaliyadeed oo guryo iyo hanti Iyo burbur beereedba dabcan way jiraan.
iyo dhaawacba, iyo dhaawacba.
Ilaahay waxaan ka rajeynaa dadkaasi inuu u boogadhayo, waana la qaybsanaynaa dhaxanta iyo dhiiqada ay ku jiraanna waanu dareemeynaa.
Annagana noo soo
Innagana sidoo kale Gaarisa County waad ogtahay webiga wuu fatahay.
Biyaha magaalada soo geli
dad badan baa geedaha hoostooda yaala oo dabcan qoraxda Gaaris aan haysanin meel ay ka galaan. Marka ummadda Soomaaliya sidoo kale meel badan waxaa jira biyo ku fataheen sida Baardheere, Qardho iyo deegaanadan ku teersan webiga Jubba iyo Shabeellaba. Marka ummadda Soomaalida si guud ahaan uga tacsiyeynaynaa, waan Ilahay waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado.
insha Allah. Insha Allah.
Haddaan usii dhadhaco arrintan, arrimaha aan ku kala horeyna, Cabdifaaraxo, waa laba arrimood. Mid waa tii siyaasadda, meel inoo dhig, waa tan. Mid waa xagga ahaa xagga la yidhaahdo ammaanka, security. Arrinta security-ga caqabad weyn baa ka jirta gobolka. Tani inta uu kursiga ku fadhiistay kusime Mustaf Maxamed Cumar, Mustafa Cagjar, arrimahaasi oo salka ku hayana lama odhan karo waa siyaasad. Siyaasad hadda lama odhan karo.
Kolba hadda waa la isku daa.
Waa lasku dagaalamaya, waa dhul. Laakiin waxaa isweydiin mudan, maadaama uu taliskii gacanta kululaa ee Cabdi Ili ka baxay meeshii, maxaa soo celceliyey, maxaa soo celiyey aanada qabiilka iyo isku dhaca beelaha?
Ee laga
Saan ka warqabno, xilligii Cabdi Ili ma jirin isku dhac beeleed. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Boolisku waxay ahaan ciidan xakameeya kala dambeynta iyo u hoggaansanka awaamirta dowladda.
kala dambeyn,
Mana jirin meel ay dhiilo coladeed ka dhacdo. Haddaad xasuusato, Cabdi Ili mar uu ka hadlayey clip aad inta badan hadda loo isticmaalayo, wuxuu yidhahday isku dhici beelaha 9 sano wax isku dhac beelaha ma dhicin buu yidhi. Markasuu 10 sano xukunka hayay, wuxuu yidhahday isku dhici iyo wixii jiridii iyo wax walbaba intaan soo xirnaan qol ku ururina, qolka sagaalaad mu qolka sideedaad.
Soomaalida dhibaatada ugu daran waa arrimaha noocaas.
Soomaaliya ugu daran Arrimaha qabyaaladda ah. Gobolkaana history wuxuu leeyahay arrimaha qabiilka, clan conflict, waa wax history weligii buu leeyahay. Ka awow ka awow weliga qabiil waa lasoo dagaalayay.
Laakiin muddo waa la xakameeyey.
Laakiin muddo waa la xakameeyey, maadaama ay jirto dowladtii ka macnasan, xorriyad jirto, xorriyatul qowl jiro. Inkastoo hadda sidii loo maleynayo xorriyatul qowlkii uusan jirin oo dad badan uu inay Mustafa Cagjar xirxiray, dad badanna loo gacan qaaday oo la jir dilay, madax Badan la casilay, dad badan siyaasad loo xidhay, dad badan xataa siyaasad kuwa loo xidhay ehelkooda lasii xidhay.
madax badan la casilay.
Haddana waxay ahayd dad rajo ay qabeen in laga bixi doono gacantii kululeyd ee maamulkii Cabdiiley, laakiin tii tu ka bedelan baa imaatay oo mar kastaba markii meel ay dhibaato ka dhacdo ee dhibaatada ka baxo, dhibaatada raad bay ka tagtaa, wax kalaan ka bax meeshii. Waxaa ka dhacay wadankii isku dhacyo qabaa'ilo, dadku bulshadu way is abaabushay, xuduudadii baa la furay. Inay Ilay xilligiisii wuxuu ka fiicnaa systemkiisu, wuxuu ahaa system aad u adag oo xuduudka gobolka dhan waddanka Soomaaliya haddaad taqaanid, Xuduudka laga bilaabo meeshan Mandera, suufka markaas Beled Xaawo, wuxuu la tagaa ilaa iyo xuduudka Jabuuti, yuuse ugu wareegsan yahay xuduudka Soomaaliya uu la wada gobolkan Somali State. Waddanka Soomaaliya waa ogtahay waddan aan dowlad ka jirin in badan oo kantaroolka hubkuna aad iska adka. Marka Cabdi Iley xilligiisii wuxuu sameeyey, waxaa la dhigay ciidamada deegaanka, yaa waxaa la dhigay suufka laga bilaabo ilaa meesha xuduudka Jabuuti uu kala derbi wax walba ka difaaca.
Derbi bay ahaayeen, wax walba ka difaacaya.
Waxaa yaraa marka hubka sharci darraa oo soo gala. Haddaba xilliga iyada ah waxaa gobolka ku sugnaa jamhado dagaalama. Waxaa jiray jamhado ciidamadoodii oo gobolka dhexdiisa ciidamada ku dagaalamaan, laakiin ma jirin clan conflict oo bulsho isku dhac beeled ma jirin.
Ma jiro.
Haatan inay xilligii uu soo galay ina Cagjar, theory marka hore haystay Cagjar uu Mustafa uu haystay wuxuu ahaa in la tirtiro ciidanka Liyu Booliska. Tallaabadii koowaad wuxuu sameeyey ciidamadii furmada joogay xadkan bari iyo xadkan koonfurtaba wuu qaaday, wuu ka qaaday. Marka si caqli ka fooqa ayaa waxaa u soo galay waddanka hub sharci darraa soo galay. Bulshada way ishubaysay.
Meel aan kala dambeyn lahayn bay noqotay.
Kala dambeyn bay noqotay. Sideedana markuu system isbedelo, systemka markuu isbedelo, bulshada way isbedeshaa.
Bulshadana way isbedeshaa.
Meesha waxaa jirtay dakanayaal fara badan oo la kala galay. Systemkii Cabdi Iley intuu xukunka hayay dakanayaal baa jiray.
Rag baa meesha ku kala dhex jiray.
Rag baa ku kala dhex jiray.
Haye.
May dakana waxaa la dad baa dulmi baa ka jiray.
Haa, dad baa laakiinse dad baa haddee raggaas dad kala ilaalinaya oo maslaxada iyo
Dad baa kala ilaalin, dad baa kala ilaalinaya. Absolutely. Laakiin hadda colaadda ugu badan ee maanta jirta deegaanada ka dhacayaan waxay ahayd deegaano uu colaada ka jirtay xilligii Ina Iley ka hor, laakiin xilligii Ina u imaaday colaadda ka dhamaatay. Tusaale kale, gobolkan hadda Salaxaad la yidhahdo ee Baali, gobollada Erar iyo Afdheer ee Salaxaad ama Baali la isku yidhahday ee Salaxaad iyo Raasa, dagaalkan dagaal beeleedkan ka cusbaanaaday ee dadka badan ku dhinteen, xilligii in Cabdi Iley u imaaday waa la xakameeyey.
Cabdiyo, maamul iyo kala dambeyn yaa jirtay.
Absolutely.
Maxaa isbedelay?
Maxaa isbedelay? Wax systemka gacanta ka baxay. Systemkii baa gacanta ka baxay. Ka wax hadda haddaad la hadasho maamada joogta gobolka, waxay aaminsan tahay waddanku inuusan lahayn dowladba. System ma jiro, wax dhaqaale aan jirin, horumar baan jirin, haykalkii dowladaha ka baxa meesha. Dadkiina waxa askarta u ahaa meesha joogeen ciidankuna ahaa waxay ahaayeen ciidan ka amar qaata dowladda ka koreysa. Waxay ahaayeen ragga fuliya, hadday wax dilayaan, hadday wax xidhayaan, order bay ku bixin jireen. Marka systemkii dowliga ahaa markuu meesha ka baxay, waxaa bilowday system kale oo systemka Mustafa Cagjar watay oo la deegaameysi.
Cabdiyo, ma Ehe. Ehe. Mid u gaara miyaa dowlad deegaanka Soomaalida waa mise waa mid dalka dhan ah?
Ma hadda arrintan isku dhaca beelaha waxay 90% u badan tahay deegaanka Soomaalida badan tahay.
Deegaanka Soomaalida.
Ha gobollada kale way dagaalaan, laakiin waxaa isku haystaan afkaar siyaasadeed wey, urur iyo xisbi iyo waxaas baa yaa ninka xataa hadday isdareeraan xataa nidaamka way leeyihiin.
Laakiin weli nidaam iyo kala dambeyn ayaga way leeyihiin.
Isbeddelka Itoobiya ka dhacayna keliya waa gobolka Soomaalida yaa laga bedelay maamulka, sidoo kale la jaan qaadeen.
Kuwa kale way la jaan qaadeen.
Marka systemka Mustafa Cagjar uu keenay ee watay waxay ahayd in uu bulshadii muxuu horta ahaa Mustafa Cagjar wuxuu ahaa Horta qofku wax ku xidhan tahay mas'uuliyadda ma ahaan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mas'uulka ka dhigayo ama leaderka qofka la yidhahdo, qasab ma qofka inuu aqoon leeyahay.
Halkee wax ka halaabay? Waa inuu garasho leeyahay laakiin.
Qof qasab ma ah inuu qof education yaqaano oo basic hebel iyo PhD iyo basta iyo wax haysta ma ah.
Ma aha.
Shuruudaha hogaaminta shuruudaheeda ka mid ma aha.
Ma aha.
Dhibka jira wuxuu yahay haatan Geeska Afrika iyo caalamkaba waxaa la wareegay oo haysta system lagu meeleynhayo education basic. Qofka waxbarashada waa heerkee. Marka garaadkii shaqaynayay, whatsoever you have PhD haysato, laakiin tahay axmuq aan kala sooci karin biyaha iyo caanaha kala sooci karin, aqoonta aad haysatid PhD gu ma aha mid kaa caawinayso inaad maamusho. Maamulitaankuna waa hibo Ilahay dadka Ilahi subxana wa tacaala siiyo.
Iyo mid dhaqan iyo soo jireen ku salaysan.
Bal soo jireen ah. Weligaa taariikhda dib feeri, dadka waxay xataa ambiyada feeri, Ilaahi subxana wa tacala ambiyada waxay ka bari jiray xikmad, inuu qofku xikmad leeyahay, uu baaliqi yahay oo balaaqi yahay, qofku dadku wax la hadli kara uu yahay, cod kor uu yahay, ma jirto garasho leeyahay.
Garasho leeyahay.
Laakiin ma jirto, kuma arkaysid haddaad taariikhda fiirisid hebel wuxuu lahaa waxbarasho.
Go'aan adayg leeyahay.
Qofka waxaa lagu xukumi jiray dhaqanka, xataa waxaa lagu doortaa qofka codkarka geesiga, geesi codkar ah waa ninka hogaamin kara. Laakiin nin aan gabi oo aanan isku laba erey oo xikmad ah sheegi karin, laba one hal laba word oo xiriirsan aan israacin karin, yaa wuxuu leeyahay waxaan haystaa PhD, waxaan haystaa master, waxaan haystaa aqoon. Aqoonyahanka looga baahan yahay maanta maxay tahay? Hadda Mustafa Cagjar wuxuu sheegtay inuu aqoon yahay, aqoonyahan yahay. Systemka dowladdiisa wuxuu ku maareeyey oo ku saleeyey inuu yahay system dad aqoon leh la soo xulayo. Xilligii in Cabdi Iley saan ka warqabno, anu intaan ka ogahay, aan ka maqlay, Nin aqoon leh ma ahayn, nin aqoon leh oo aqoon waxbarasho leh ma ahayn.
Mhm. Ma ahayn. Mhm. Mhm.
Maamulkiisana waxa lagu xukumi jiray dad illiterate ah oon waxbaranin inuu xukumo.
Mhm.
Si markii loo fiiriyana haykalka dowladnimo kuwaas ka fiicnaa, dowlad bay ahayn.
Mhm.
Dhibka iyo dulmiga iyo jiraamkaasi systemka xilligay ahayd.
Mhm.
Macnaha marka xilliga ka hadlayo Cabdi Iley, hadda xilligiisii dagaal baa lagu jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
ONLF baa dagaal kula jirtay, Itixaad baa dagaal kula jiray, dagaal baa waddanka ka socday.
Mhm. Mhm. Mhm.
Systemka guud ee Ethiopiana system adag oo wuxuu ahaa dadka cadaadinayay.
Sax.
Hadda Mustafa Cagjar isagoo oon dagaal ka jirin oo ONLF ay soo ay xarootay oo gobolka nabad ka jirin, cid dagaal kula jirta inuu jirin, yaa maanta Mustafa Cagjar wuxuu dadka ku ugaarsanayaa urur hebel ONLF.
Mhm. Mhm. Cid sax. Mhm. Mhm.
Hadda qabiil baa tiim u leh ONLF, iyadoo qabiil soo dagaalamayn, iyadoo qabiil ay soo dhibtay ONLF mugta oo heshiiska qaatee.
Mhm. Mhm. Haye.
Maanta Cagjar oo lala dagaalamayo, fiiri, waa aqoon-yahan, wasiiradiisa waa aqoon-yahano, xafiis madax xafiisyasku waa aqoon-yahan.
Mhm. Haye. Mhm. Mhm.
Laakiin maanta haddii ay jiri lahayd jamhad ka dagaalanta gobolka oo tuulooyin gubaysa, askar layanaysa, gawaari qarxinaysa,
Mhm. Mhm.
intee la eg buu gaari lahaa dulmi gobolka ka dhacay? Waxay noqon lahayd wax caqli ka fooq oo geyru caadi ah.
Haye.
Marka xilligan Mustafa arrintiisa waxay ka halowday, ma ahaan anusaan aaminsanahay, Mustafa ma laha waxa la yidhaahdo awood hogaamineed ma leh.
Mhm.
Qofka markuusan awood hogaamineed lahaynna, waxaa la odhan nasiibka.
Mhm. Mhm.
Nasiibka qofku wuu caawiyaa, wuu ku saacidayaa.
Wuu ku saacidaa. Mhm.
Adoo geesi ahaa yuu kaa dhigay mar inaad wax dhimatay tabakti tahay, adoo ahaa dulli oo aada qabi u oona xataa aan awoodi karin inaad wax samayso ayuu mar kaa dhigayaa inaad noqoto halyey.
Ha. Mhm. Ha. Haye. Cabdiow, haddaad laciif ku tilmaantay ama dhanka hoggaanka uu ku liito, garab walaal ama dad siyaasadda ku sii jiray ama deegaanka ka sii talin jiray oo garab taagnaa ama la talinayay miyuusan jirin?
Mustafa Cagjar sax, Waa su'aal fiican. Dhibka jira wuxuu yahay, dhibaatada ugu badan maanta jirta waxay tahay hoggaan kasta oo adduunka ka jira, waxa ah hoggaan kasta oo adduunka ka jira yuu isku xeeraa, muxuu isku xeeraa?
Ehe. Mhm. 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 Mhm.
Yaa la taliyo u ah?
Mhm.
Qofka maanta hogaamiyaha, madaxweynaha ah, maya, ka wad fiican yahay may adduunka system adduunka maanta jira dhibka jira wuxuu yahay, yaa maanta hogaamiya?
Mhm. Ninba ninku ka la taliya fiican yahay uu ka ha. Mhm.
Maanta marka qofka hogaamiye noqdo, ilaa ma lagu doorto ama afgembi ku imow ama nasiib ku imow, maalinku qofku kursi ku fadhiisto isagaa caaqil ah, isagaa caaqil ah, isagaa dhaki ah, isagaa xaakim ah, isagaa xakiim, wax kasta isagaa ah, wax walba, wax walba isagaa ah, kullu shay isagaa noqonaya.
Mhm. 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 Ha. Mhm. Asaa isla tali. Eh. Waa Dr. Kulli. Haye.
Haddaa dad dhahdo warniyo Mustafow, tusaale kale aan u soo qaato mithaal, warniyo Cabdi Mustafow, arrintu sidan ma qurux badno, muxuu odhan, "What are you telling me?
Eh. Ha. Dhankaasay ka cadda, dhankan ay ka madowdahay.
Maxay sheegaysaa adoo geljire? Maxay sheegi adoo geljire ah, adoo shacab ah? Niyo adiga aniga wax ima sheegi kartid. Aniga adiga adoo adiga oo hebel Cabdi Saarax oo Gaarisa joogto oo iska dhalinyaro oo waxbaba aan haysanin, waxba ima sheegi kartid.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xikma caqliga garashada iyo xikmadduna mid gaaras iyo heblo lala fadhiista mee, waa mid Ilaahay bixiyo.
Saasna ma aha. Mhm. Mhm.
Saxaabadii fiiri iyo ka hor xataa fiiri zamanul jaahiligii weligeedba fiiri taariikhdii u fiiri waxa xukumka la fiiri.
Mhm.
Aan waan akhriyaa, aad baan waxaan u jeclaan xukumka iyo waxyaalahan akhriyo.
Mhm.
Markaad fiirisid xataa qabaa'ilada,
Mhm.
qabaa'ilada waxaa lagu qofka lagu doortaa inuu yahay codkar, hawlkar, inuu geesi yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin maanta adduunka xaaladdan aan ku jirno ee casrul caalam waxaa la wareegtay ummad bugaag iyo waraaqo wadata oona waxbana wax laba waxaarood kala celin karin.
Mhm. Haye.
Marka Mustafa Cagjar gobolkaasi wuxuu ahaa gobol ay dhibaato badan ka jirtay.
Ah. Aha.
Wuxuu sameeyey kow waxa la dhaho is aaminitaan.
Mhm.
Haddaad aamintoba wax kaama horreyn ka hor.
Haye. Watowta Ujimoto uu dhahay ogaaska ogaas Deeqow Sambul Wanuta wuxuu yidhi idinka waxaad tihiin ilmihii uujida kululeed.
Ha. Ha. Kol uji kol absolutely.
Cabdiyow, dhowaan waxaa dhacday in xilka laga qaaday hoggaankii nabadgelyada, laguna tilmaami jiray inuu yahay nin aad u xog ogaal ah.
Sax. Aad iyo aad.
Arrimahan dadka qaarkood ay leeyihiin hadda colaadda socoto hadduu isagu xilka hayn lahaa in maanta aysan dhici lahayn, maadaama uu yahay nin ku xeel dheer oo dadka garanayo oo meelaha laga galo uu kasayo.
Maysan dhacdeen. Sax. Aad iyo aad.
Midda kale ee la sheegayo waxaa weeye in dadkan ay yihiin dad u baahan kala dambeyn iyo amar ay yihiin oo ciidamo taya leh oo laga dambeeya meeshii aysan jirin oo dadka ka cabsanayaan.
Aad. Sax.
Hoggaanka cusub ee hadda xilka loo magacaabay waan waan nabada ayuu wadaa, deegaanadii ayuu tegayaa, odayaal buu la fadhiisanayaa.
Mhm. Mhm. Sax. Mhm.
Dad baa waxay leeyihiin odayaashan waa dadkii fidnada wadayba, waxay ahayd ayagiibaa dowladda ahe In ay amar isticmaalaan iyo kala dambeyn.
Sax.
Marka bal hogaankii hore ee nabadgelyada midkan cusub maxay ku kala duwan
iyo hoggaankan Horta waxaan aad uga xumahay, Cabdi Saarax, hoggaanka nabadgelyada cusub, Doctor Xuseen Qaasim ninka la yidhahdo, ilaa haatan meelay dhibaato ka dhaceen musta tegin. Hadda meesha ugu dhibka badnayd ee ka dhacday waa dagaalka, waa gobolkan Baali, goboladan Erar Erar iyo Salaxaad isku direen.
Raasa iyo Saalaxaad.
Ilaa haatan muu tegin. Mustafa Cagjar waxa la gabadhac baa jirta, gabadhac mas-uuliyad baa jirta. Sideedana qofka liita, qof kasta oo liito oo mas-uul ah, qofka ay khiyaartahay la taliya ama dowladda ka mid noqdo, wuu diraa. Isagoo kursigiisa oga cabsanaya inuu ka qaato, wuu diraa. Cabdicaadil hoggaanka nabadgelyadu ahaa, wax badan baa la xaliyey intuu joogay. Isku dhac ma jirin. Meelo wax kala dhaceen oo dee gobolada hadda goboladan Qoraxay wuxuu ka dhacay. Laakiin colaad weyn oo maanta intii la kala saftay, la isu birmaday, birta la iska asladay Ma dhicin.
Ma jiro.
Waxaa nasiib darro ah, Doctor Xuseen Qaasim ilaa maanta Salaxaad ma tegin. Yaa la diray mataqaanaa? Waxaa aaday guddi uu hogaaminayo xafiiska dhinaca Mustafa Cagjar oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada. Muusan raacin hogaanka nabadgelyadii, muusan raacin, muusan tagin meeshii. Doctor Xuseen Qaasim Ma aan kuu sheego, Xuseen Qaasim qofka laga dhigayo, qofka loo dhiibayo, maxaa la yidhahdaa, adduunka xataa caalamku hadda caalam casri ee waraaqaha lagu xukumo, qofka jagal loo dhiibayo ama loo dhiibahayo xukum loo dhiibayo ama dowlad loo dhiibayo, waxaa lagu qiimeeyaa experience uu u leeyahay hawsha loo dhiibayo.
Miyay dayacsadeen arrinta?
Hawl security yaa loo dhiibaa?
Nin fahansan
Security hawl yaa loo dhiiba?
Nin ammaanka fahansan, dadkina fahansan.
Saaxiibka Saaxiibka macallin Fooxli waa macallin quraan. Haddaan maanta dhaho computer engineering noqo ama dhakhtar noqo, intaan u dhiibo qalab oo maqas u dhiibo Gaarisa Gaarisa General Hospital tag dhaho oon dadka operation dhaho, muxuu samayn?
Way ka jahwareeri. Way ka jahwareeri. Way ka jahwareeri, waa Dad badan baa lagu
Dad badan buu barta gelinaya. Dad badan buu barta gelinaya. Marka ina Cagjar iyo dadka haatan jooga waxay aaminsan yihiin, su'aal laga weydiiyaan xasuustaa, Mustafa Cagjar waxaa la yidhi, Universal weydiisay, "Maxaad ku dooratay Doctor Qaasim, maxaad ku dooratay?" Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waa wiil aqoon leh.
Maxaa ugu qalbaa?
Wuxuu haystaa master buu haystaa, degree buu haystaa. Yes, wuu haystaa, laakiin ma security buu bartay oo from a xataa waa haba haystaba.
Ma nin ammaan ku takhasusay?
Ilaahu fiiri, Ilaahay mu soo akhristo.
Ma nin aqoon u leh bulshadii?
Maya, Ilaahay mu soo akhristo arrimaha ammaankaba aan dhahno. Qofka loo dhibay arrimaha ammaanka waa inuu maxaa experience?
Waa inaad Experience dhulka aad leedahay.
Experience muxuu yahay? Waa inuu dhulkiis waa inuu kasoo shaqeeyo 10 sano, 15 sano uu kusoo jiray ciidanka.
Aad kasoo shaqeyso.
Waa inuu tusaale haddii Doctor Xasan qaalo dhaho, waryaa, Salaxaad wax ka dhacay, ma qiyaasi karo.
Waa nin inuu bisil oo diyaar u inaad
Fiiri, ma qiyaasi karo Salaxaad iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga meeqa kilomitir buu gaari u socon karaa. Isaga naftirkiisa Xuseen Qaasim baa wuxuu ka hadlay arrinta colaadda, maxaa la yidhahdaa, Salaxaad, dadkoo dhagta isku heslaynaya baa wuxuu ka hadlay. Wuxuu yihi ciidankii aan dirna gurmadka ah yaa meelay mareen waaye, jamaadii gurmadkii beelahana ee ka yimaadee ka koran way gaadheen.
Way gudbeen.
Ciidankiina meel mari waayo.
Bilaaya.
Adaba aqliga ii sheeg.
Cabdirashiidow, ma
Ma sug, aqligaa muxuu yahay weydiiye. Hadda waa suuragal codkiisa inaan helo. Wuxuu yihi Xuseen Qaasim, waxaan ka xunahay, uu yihi, roobab baa da'ay, ciidankii dowladda ee gurmadka ee meeshii tegi lahaa, laba kala dhex geli lahaa, waxay u suurageli weyday inay jidadka maraan, inay goobta gaadhaan, inay colaadda ka dhacdo.
inay goobta gaaraan, colaadda ka soo
Dowlad meesha lagu dagaalamayo waa part of the waxay ka mid tahay dowladda ka mid tahay waddan oo fiiri maya sax yes Lama aha, ma aha hadda Gaarisa County oo u diraysa gurmad Mandera ma aha.
Ama dowladda joogta, sii joogta, ciidamada sii jooga meesha.
Meesha waxaa jooga xaggan Iimi bay kaga xigtay ciidamo, Iimi baa joogta, Afdheer oo dhan baa u furan oo gobolka Afdheer wax isdiriraya waa Erar, Erar oo dhan baa furan. Aw ciidankii joogay, ciidamadii dowladda ee joogay aw ciidan kale gurmadka Jigjiga laga dirayo, ilaa ciidan gurmadka Jigjiga laga dirayo, ma ciidan laba ciidan oo dowlado oo isdirirahaya ama jabha isdiriraya Barigantaali oo kala saf la geliba, mise waa ciidan la doo dadka ay kala qabtaan?
Cabdirashiid, marka maxaad leedahay, ma wax faa'iido siyaasadeed baa ugu jira iyagu?
Maydi horta dadka dhaliila Mustafa Cagjar waxay ku dhaliilayaan arrintan inuu qayb ka ah isagu oo uu arrintani colaadan inuu dhaliso uu qayb ka ah. Waxaan lagu waxaynayaa inta aan la magacaabin ninka la yidhahdo Xuseen Qaasim, xilligii ninkii la yidhaahdo Cabdi Caadil, meesha waxaa joogay ciidamo Liyu Booliis oo kala ilaalinayay labadan beelood meesha ku dagaalamaya. Meeshaana ugu yaraan 20kii sana baan dhahan ama 15kii sana u dambeysaba, dadkaasi waxay dad ay colaad u dhaxayso oo aan xal waaro oo siyaasadeed loo helin.
Labada gees.
Labada gees baa.
Kala dambeyn iyo cabsi dowladda bay ku kala-
Cabsi ciidan baa ku kala dhex jiray. Maalinkii Cabdi Caadil xilka laga qaaday ciidanka waa laga qaaday meesha. Maxay ku tusinaysaa adiga?
Waa mugdi baa ku jiro.
Ma inaan dhaho ciidankii soo baxa oo Jigjiga imaada, ciidankii furinta ku jiray, ciidankii la ilaalinayay, inaan dhaho war soo baxo kaada Jigjiga imaada. Oon ciidankii oo dhan waad ogtahay ha inaan ciidanka o dhan tan gawaari ururiyo, aan dhaho Jigjiga tagan.
Aqoon aad u leedahay taariikhda iyo waxa meesha ka jiro.
2 beri kadib markuu dagaalka dhacaan, aan dhaho gurmud baan u diray oo meelaan u maraan waayey, maxaa ku tusinaysaa adinka?
Waa arrin mugdi. Hadda xaaladda intee maraysaa?
Dadka ku dhaliila Mustafa Cagjar waxaa lagu eedeynaya 98% inuu ka ahaa qeyb colaadda meesha ka dhacday.
Waa maxay danta ugu jirto?
Danta ugu jirta laba arrimood. Waa la sheegay xilligii markii laga qaaday Cabdicaadil, xilka laga qaaday Cabdicaadil, waa hoggaan wuxuu ahaa waa qof Maya, waa qof xasanad haysta buu ahaa.
Nin culus.
Wuxuu ka mid ahaa guddiga fulinta. Guddiga fulinta markii xilka laga qaado, hoggaanka nabadgelya laga qaado, wuxuu samayn karaa in sharciyad waa kii lagu kala qaybsamay ee lagu kala tegey.
Waa tii lagu kala qaybsamayba markii ra'iisul wasaaraha la hortegay.
Marka waxaa kale oo jira oo Mustafa Cagjar lagu eedeeyaa inuu beel iska ilaaliyo, beel ka mid beelaha dadka meesha dega inuu iska ilaaliyo, ilgoona iskaga ilaalinayo. Oo marka beeshaas iyada Cabdi Caadil ayaa ahaa ayaa ka oday ah beeshooda ka mid ahaa.
Ka oday ah.
Si beesha loo mashquuliyo, beesha si loo mashquuliyo, in qas siyaasadeed oo dagaal furinta laga abuuro yuu qorshihiisu ahaa.
Qas siyaasad. Backfire may ku noqon kartaa?
Laakiin dhibaata ka dhacdayo markii meeshii dhacday waxay abuurtay backfire ku noqotay.
Backfire ku noqotay, waa
Waxay noqotay maleeshiyaadkii iyo qabaa'ilkii meesha dagaal o dhan ba in meesha gurmad loo baxo oo ilaa Soomaaliya, Muqdisho, ilaa gobolkii ay colaadii saabato. Oo waad arkaysay odayaal ka hadlay Muqdisho, waad arkaysay gobollada shishe ee bariga xiga, bariga gobolka xiga qabiilkii degayay inay dhahaan anagu ciidan baan dirayna.
Arrin culus bay noqotay.
Meesha maxay noqonaysaa?
Fawdo.
Fawda noqonaysaa. Marka dhibaatada Soomaalidu waxay tirahdaa, inkastoo maamada soo qaadanay, la xakami karo inuu isu bedelo ay isu noqoto masiibo isu bedesho.
Wax yar oo la xakameyn karo inuu isu bedelo.
Marka Mustafa Cagjar wuxuuna dhigin horta gobolka ma yaallo, wuxuuna isagu dhigin gobolka ma yaallo. Ilaa haatana wadadii iyo wadiiqadii loo maraahiyey ee dadka lagu maarayn lahaa lama marin. Oo hadda dhibaatada gobolka ka dhacday ee ka dhacday Baale iyo beelahan ku dagaalamay, xal waara wadadii lagu heli lahaa.
Cabdirashiidow, meesha dimuqraadiyad baa dalka isbeddel baa ka dhacay. Weli waxaa jira dad deegaanka ka soo telinayay, qaar xilka hayo. Aaway madaxdii iyo siyaasiyiintii kale iyagoo aragtidooda arrintan maxay ka qabaan?
Siyaasiyiinta horta gobolka siyaasadiisa kaxaysanba oo qofka ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar waa nin capacity-ga fogaan araggiisu aad u hooseeyo. Oo qofka markaan ku leeyahay la talinta markuu qaadanayo, qofka la talin markuu qaadanayo waa markuu aaminsan yahay in uu jiro qof ka caqli badnaan kara, waa markuu aaminsan yahay inuu jiro qof ka xikmad badan kara.
In fikirkiisa uu khaldanaan karo.
Waa inuu horta qofku uu aamini karaba in wax loo sheegi karo.
Mhm. Bini'aadam baa
Had bini aadan watay, laakiin haddaadan aaminsanin in wax lagu sheegi karo oo adigu everything aad leeyahay, I know everything, wax walba waan ogahay, satellite baan dirsadaa, waxa ka dhacay Dhadhaab waan ogahay, waxa ka dhacay heblo waan ogahay.
Anaa saxan.
Haddaad waddankiiba aad maskax ku haysato, cidna kula talin mayso. La talintuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka bini aadanka ahaa maskaxdiisu inta ay gaadhayso waa in aad kooban. Laakiin haddii lagu Soomaalida waxay tiri aqli maxaa la yidhi, aqli rag waa caano idaadoo la isku orso lama dhaho. Caqliga ragguna waa tabtaas. Xoola talintu wuxuu kaa qaadan tala kaa maqan nin walkaa ku jirtaa ba yidhaha. Waa in la isla taliyo oo la dhaho talaan qaado tuu ku yeelo, yes, tuwaa xumaan, tuwaa fiicnaan, xal baa soo baxa. Laakiin haddaad dhahdo wax walba I know, wax walba waan ogahay, warkan muxuu yahay, anigu ninkan geeljire maxaan ka weydiin, ay taa noqoto dhibaata noqonaysaa.
Isbeddel siyaasad oo weyn baa dalka guud ahaan ka jiro. Madaxweyne ku-xigeenka mudane Mustafa Cagjar waa tii ay isku dhacsanaayeen, waa tii ra'iisul wasaaraha markii loo tegay xitaa xilalkii oo guddiga la magacaabayay laba iyo laba loo kala siiyey. Arrintan colaadda ah way jirtaa.
Aad iyo aad.
Isbeddelkan siyaasiyiin badan oo qaar la xiray qaar la bedelay way jirtaa.
Sax.
Doorashadii maadaama dib loo dhigay, arrintanna ay jirto, maxaad is leedahay baa yaa xal ah?
Horta isku dhaca sidiisaba, Cabdi Ili wuxuu yidhi isku dhaca waxaa keenay buuri, maxaa la isku dilay buuri, biyo, biyihii waan geystay.
Mhm. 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 Mhm.
Isku dhaca maxaa keenaya?
Mhm.
Siyaasiga ah waa interest.
Mhm.
Siyaasadaad maqasho laba siyaasad isku dhacsan iskuma haystaan gabar, iskumana haystaan maxaa la odhan jiray dhul, ee waxay isku haystaan interest, ama political interest ha noqoto ama financial interest ha noqdo.
Mhm. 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 Ah. Saxgaaba wax iskugula wada jirta. Mhm.
Isku dhacan waxaa keenaya gobolkii wax budget buu leeyahay.
Mhm. Sax.
Xoolahan layo waa xoolo dad weeye.
Mhm.
Haddii budgetkii la maareyn kara ka hor, ana meesha waxaan u ahay madaxweyne ku-xigeen, waxaan madaxweyne ku-xigeen u ahay in wada gobolkeeda loo sameeyo.
Mhm. Maamul xumada ka jirta deegaanka sidee looga bixi karaa marka?
Waxaan wasiir ma tusaalo aan kuu sheego, ana wasiir waxaan
Mhm. Mhm.
u ahay gobolka aan ka soo jeedo in la hormariyo.
Mhm. Mhm.
Waxaan wasiir u ahay in waddada gobolka ka hadlaysan la hagaajiyo.
Mhm.
Laakiin haddaan ahay wasiir intii budget loo soo qoro Oo budgetkii la dhaho waxaa kugu baxday 100 ama 200 billion baa yaa lagu qoondeeyey, oo madax xafiisyad iska qaadanayo, oo intuu Wajaale la geeyo oo exchange lagu sameeyo, Dubai, Nairobi usoo dirayo, an wasiir maxaa ka noqonaya?
Mhm. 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 Waa mid kale.
Dhibaato wey ha.
Eh,
Marka dhibaatada isku dhacaan siyaasiyiinta dhexdoodahana, lacagtii gobolka mashaariic lagu horumariyo baa sarifkeeda la isku fahmi waayey.
mhm. Mhm. Mhm.
Sarifkeedii horta gobolka wax laga qabto male, oo inta ka warqabno wax horumar ah iyo wax nidaam ah iyo wax oo isqabqabsi siyaas.
Isqabqabsi siyaasad baa ka jiro.
Maxaa kuwa is haystana, kuwa is haystana waxay isku haystaan lacagtan exchange-ga aan u dirayna ee musarifayno, qaybtana hana la siiyo, maadaama wax lagu qabanayna daliil la dhaho waddadii loogu talagalay wadda heble.
Mhm. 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 Mhm.
Hadda waxaan arkay Mustafa Cagjar shalay TV-ga habeen wuxuu soo deynayay daam laga qoday magaalada Fiiq.
Mhm. Mhm.
Daam haddaad og haddaa lagu sheego lacagta ku baxday, you cannot imagine.
Mhm. Mhm. Sax.
Barkadda Gaaris biyo ku shubtaan yaa laba jeer ka weyn.
Mhm. Mhm.
Waa daam, daamkii waa biyo xidheenkii weynaaye.
Mhm.
Hadda xalay iyo commentiga arkaysa malinaya waxaa la isticmaalaya daamkii oo ku fatahay magaalada Fiiq. Waa barkad booyadan 200 litrka qaada, 2000 liter qaada baa buuxin karta.
Mhm. Mhm. Ah.
Waa barkad yarteed yaa ku marka musuq maasuqii ya musuq maasuq waxa wuxuu record gareeyey Mustafa Cumar musuq maasuqii gobolka soo maray tii ugu xumay.
Mhm. Baahsan baa ka jiro. Mhm.
Weligeed ma dhicin miisaaniyad gobolka oo sideedii intii la sarrifo in export la siiyo.
Wixii xal noqonayo waa arrin u baahan in dadka deegaanka iyo madaxdooda iyo siyaasiyiintooda u fadhiistaan, maadaama ninka hoggaanka hayay lagu tilmaamayo maamul xumo iyo inuusan u qalmin ama uusan dadkii maamuli karin, dadkii deegaanka lahaa inay arrintaas ka tashtaan.
Ah. Deegaanka siyaasiyiin iyo waxaa maamul baa jira.
Mhm. Mhm.
Isku hadda bedelkii Cabdicaadil iyo ragga la xidhay iyo siyaasiyiin badan oo ka horreysay oo la bedelaya, xataa protocolls ku ka mid ah iyo madax la taliyaashiis ku ka mid ah oo la xidhay, qaarna ay weli xidhan yihiin, qaarna intii la jir dilay ka baxay waddanka ka tegey oo Addis Ababa xaggaa u cararay.
Mhm. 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 Mhm.
Maxaa la isku qabsaday?
Mhm.
War mas'uuliyad ba ayna saaran.
Mhm.
Qofka sidan samaynaya kuma fiirsanayno.
Mhm.
Ninkan waa golo dhexe, guddiga fulinta iyo golaha waxba xubinaa lahaa.
Mhm.
Waxaa lagu qasbay in qofkan gacanta laga qabto. Muxuu sameeyey?
Waxay ku fiican tahay.
Si aan looga qabanin, si aan looga qabanin waa inaad keento nin adeerkaa ah wax kula cunaya kaana aamusa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wuxuu keenay Mustafa Cagjar, wuxuu keenay Doctor Xuseen, muxuu keenay?
Mhm.
Waa in adeerkii finance. Wasiir kastana waxaa u ah madax xafiiseed finance, chief officer finance waxaa u ah nin adeerkii ah. Marka wasiirku waa balaan, waxba qorsheeya, lacag ma bixiso siisa.
Qorshahaas ma u shaqeyn karaa marka?
Wasiirku wasiirku wuu balangareeyaa, wuxuu leeyahay sidan wasaaraddeeda waxay u baahan tahay intan waddo ah, laakiin tasarufkii iyo lacagtii bixinteeda, akoonka soo bixinteeda, wasiir intuu tago oo line galo oo bangiga tago lacag ma soo qaado mana bixiyo.
Mhm. Mhm.
Waxaa bixiya oo budgetka waxaa oo contractiga bixiya waa waxa chief officer. Chief officer walba ama madax xafiisyada walba oo finance-ana waa nin adeerkii ah.
Mhm.
Marka lacag gobolka miisaaniyadda waxay noqotay mid intii boorsooyin gawaari maalin waxaa bishan hadda dhexdeeda aan tan tii hore waxaa dhacday gaari lacag laga buuxiyey oo habeennimo socda.
Mhm.
Waa artaa malinaya.
Waan arkay sheekadaas.
Hadda waa gaari ah, gaari intii lagu raray lacag, gaari qabaala intii lacag lagu raray baa waxaa loo waday Wajaale, wuu gadoomay ilaa cilmigiisa.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Markaasi xoola dhaqatadii iyo
Dad baa nimcada iyo rabxadaas.
dadkii waddada socday baa ka faa'iiday.
Ehe.
Weligeed ma dhicin.
Cabdirashiidow, madaxweyne ku-xigeenka waa nin quwad leh. Sidaad ka aragtayba taageero xoogganna ka haysto xisbiyada qaar. Maalin hore markii ra'iisul wasaaraha loo tegey, iyagu ma la dhihi karaa madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale dowladda ku jira wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa jiro.
Wasiirka maaliyadda ee Axmed Shide, mid Axmed Shide, Axmed Shide.
Iyagu raggaas ma yihiin dad quwad u leh in ay qabtaan mudane Mustafa Cagjar oo dhibaatada deegaanka jirto si wadajir ah oo maslaxada ku jirto ummadda looga wada tashto?
Sax sax. Horta inta badan dhaqanka Afrikaanka haddaad aragto niman oo inta badan 85% niman madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir wasiir ku-xigeen wada shaqeeyo oo aamusan shub oo aan dhibaato dhexnayd aragtid, maamul wanaag meesha kama jireen.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaa la isku fahmay wax cunka la isku fahmay.
Waa la isla cunayaa. Haye.
Haddaad aragto kuwa isku dhacsanna, wanaag iyo waxbaa dhacay oo maxaa ismeel, waxaa la isku khilaafay wixii la isla cuni lahaa.
Ha. Wixii la isla cuni lahaa baa la waayay.
Marka dadka meeshan jooga dhammaantoodba waxaa aad u yar dad fiican way ku jiraan, dad fiican oo hadda way ku jiraan oo wasiirro ah oo akhyaar ah oo madax ah oo daacad ka tahay oo diyaaran waddanka inay wax u qabtaan.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin waxaa badan inta maamulka haysata in waa dad soo shaqo tegay oo dambiilo iyo wata, maxaa la yidhahdaa, boorsooyin wata oo miisaaniyad markay kusoo dhacdaba, akoonka kusoo dhacdaba la sii boodayo.
Haye. Haye. Haye.
Marka ama malaynhayo systemkan dhan in la bedeli ma ahan oo bulshada intay isu tashato In Cagjar iyo systemkiisan iyo nidaamkan boorsooyinka wata in la tuuri ma ogi, xilka xal kale loo ma aaminsan.
Mhm. Coronavirus ayaa hortaagan arrintaasi inta doorasho ay ka dhici karto ama ka qabsoomi karto dalkaasi. Intaasi ka horeyso ma las dhihi karaa dhibaatada hadda jirto saameyn weyn kuma yeelan karto deegaanka?
Waa la xalin karaa inta ka horeysa, la tuuri karaa. Qasab maaha Mustafa Cagjar intii loo codeeyo oo dad u tageen oo fiiro loo galay looma codayn. Guddiga fulinta ama guddiga fulinta iyo golaha dhexe xisbiga fadhiisan, xilkana waa laga qaadi. Inta doorashadu ka dhici coronavirus joogana madaxweyne kala lasii doorana ku meel gaadha, wuuna shaqayn, wuuna tegi Mustafa Cagjar, xal kale ma leh.
Waa dhamaatay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa anigoo ah Cabdi Faarax, saaxiibkay Dhanaane. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa siyaasadda iyo dowlad deegaanka Soomaalida aan ku falanqeynayna maanta. Tan iyo kulantideenna dambena waxaan idin leenahay si wada jir, assalaamu calaykum Wabarakaatu.
waraxmatullahi wabarakaatu.